Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Aditya Pancholi ah dabcan hadalhayn xoogan abuuray, cirkuu galshay social mediaha. Qof kastana wuxuu dhibanaa reaction kadib markii uu soo dhigay post dareenkiis ka turjumayay iyo sida dabcan Bollywoodka dhibaato ugu geysteen. Aditya Pancholi xitaa wuxuu ka dhawaajiyay mar dhaweed in fanka Hindi uu iska dhaafay, ganacsada uu noqday, laakiin ninkan wuxuu dib u gocanaa markuu dhalinyaro ahaay, energy badan uu hayay, in la gacan bidixeeyey oo rag isugu tageen. Sidoo kaleetana uu waa mid kamid a filimada ugu caansan ee dabyaaqadii 80-aadkii la sameeyey. Sheekadan waxay ku socotaa Anil Kapoor iyo walaalkiis ee producerka caanka ee Boney Kapoor. Aditya Pancholi social media wuxuu soo dhigay tweet ama qoraal uu ku leeyahay: "Waxaan ahay qofkii lala seexday filimkii Tezaab, anigii Madhuri Dixit wada sameyn rabnay. Director N Chandra wuxuu dhahay filimku ii sharxay, waan aqbalay. Markaan isku diyaarina," wuxuu dhahay, duubista filimkii, nasiib darra waxaa dhacda, uu dhahayay, atoore kamid ah atoorayaasha Bollywoodka oo walaalkiis kaashanaya producer ah in filimka iga saaraan, kadibna ay la wareegaan shaqada, maadaama Boney Kapoor, wuxuu ka wadaa producerka waa Boney Kapoor, atooraha Anil Kapoor ayaa filimka igala wareeg. Inkastoo magacooda uusan sheegin, Anil iyo Boney uusan sheegin, laakiin hadalkiisa laga fahmayay. Ninkaasaa filimka igala wareeg uu dhahayay. Filimkiina wuxuu noqdo mid taariikhi ah oo magac uu ku yeesho, wuxuuna ku noqdo ana sax. Filimkii waxaa waa Tezaab, Anil Kapoor cirka uu ku galay, kadib gadaal ma uusan soo fiirin. Wuxuu dhahay inta badan waa ka warqabteen hadda waxaa dhahan "the rest is history" dhahanta. Wuxuu Anil Kapoor Tezaab ku helay kadib taariikh ay noqotay, laakiin wuxuu dhahay ma ogtihiin in filimka ani banaanka laga saarin? Intaas waxaaba kasii daran uu dhahay, dhowaan isla atoorahaasaan kulan uu dhahay, wuxuuna ka hadlaya uu dhahay nepotismka, isqaraabeysiga, waxaas inaysan ficnaan garab la siiyo. Laakiin wuxuu dhahay waa shaqsiga, wuxuu dhahay isqaraabeysi asaaba laga soo gaaro, weliba xitaa political. Wuxuu dhahay dadka qaarkood waxay sameeyeen sida ay toxic u xun yihiin, uu dhahay, fankee siyaasadeen. Marka wuxuu dhahay Anil Kapoor iyo walaalkiis fankee siyaasadeen, filna ani lahaa iga xoogeen, maadaama aniga cid aan garab haysanin, banaanka la dhigo, ilaa haddana midaas ma iloobi karin. Marka Aditya Pancholi sheekada uu qarxiyay cirka gashay, reactiono badanaa ka dhashay, dad badanaa soo hadleen. Kuwo qaarkood waxay dhaheen actorkaas weligiisa lagu yaqaan, xitaa wuxuu gaaray heer kalsooni darro uu qabo atoorayaasha qaar markay la shaqeeyaan, uu arko hadday ka door fiican yihiin inuu filimka edit gareeyo, muuqaalada uu jaro, uu cut gareeyo. Way jirtay 80-aadkii dabyaaqada ilaa 90-aadkii atooryaal badan Anil Kapoor la shaqeyn inay ka cabanayeen in dabcan filimada uu ka jarjari jiray doorarka ay ku leeyihiin si aysan saameyn ugu lahaan, asagoo walaalkiis Boney Kapoor adeegsanayo. Kuwo kaleetana waxay dhaheen bilcagsi, waxay dhaheen waayahay hadduu saas kugu sameeyo, filimkii Musaafir maxaa ula sameysay? Race 2 maxaa ula sameysay? Wuxuu dhahay Race 2 waxaan ula sameeyey Cabaasi Mastana iska lahaayeen, Saif Cali Khan wuxuu dhahay saaxiibaan nahay oo tan iyo sagaal saddexdii ilaa mar dhawada film isla sameeyay, John Abraham saaxiibaan nahay, dadkaas madaxooda kaga soo muuqda Race 2, uu dhahay. Musaafir maxaa u samaysaa la sheekadaas? Wuxuu dhahay dib waan ka hadli doonaa. Xitaa waxaa la weydiiyey hadda kahor filimkii Trimurti maxaa ka dhacaa la dhahay. Trimurti waa ka warqabnaa, Anil Kapoor iyo waxaa sameeyeen iyo Shah Rukh Khan iyo sidoo kale ninkii Jackie Shroff. Filimkaasna Aditya Pancholi waa laga saaray, arrinkaasna waa ka hadli doonaa. Marka hadda sheekada cirkuu geliyey Aditya Pancholi, dad badan garab istaagan, laakiin waxaa leeyahay hadda it's late, waa waxay taraysa male, waa mar uu duqooba ninkii. Laakiin wuxuu leeyahay Bollywoodka xumaanta ka jirta wax la qarin kara maahan, that's why aan fanka Hindi kaga baxay. Industry kastay ka jirtaa wanaag iyo xumaan, dad fiican iyo dad xun ay ku jiraan. Marka soo dhawaada saaxib, arrinkaas oo kiiska Aditya Pancholi uu qarxiyey, Anil Kapoor uu banaanka soo dhigay sida uu dhibaato ugu geystay ayaa la hadal hayaa. Ogaada Anil Kapoorna hadda jawaab ma uusan ka bixin, Boney Kapoorna arrinkaa ma uusan ka hadlin, N Chandra directorkiina ma uusan ka hadlin, Madhurina shaqa maba kula maba aysan ka hadlin. Laakiin Tezaab waxaan ka warqabaa Anil Kapoor cirka inuu ku galay, Madhuri ee superstarad ku noqotay. Marka Aditya Pancholi wuxuu leeyahay filimkaas da ani sameyn lahay cirka imaan lahay. Ugu dambeyn dadka qaarkood Anil Kapoor difaacayaan, waxay dhaheen Anil Kapoor iyo walaalkiis Boney Kapoor struggle galeen, way usoo halgameen sida magaca ku yeeshaan, dhibaatooyin badan ay mareen, guul iyo guul darrooyin arkeen, way dul qaateen. Marka waxaa la dhahay saaxiib nimankaas waa soo jabeen, ka leex, hadda maxaa ka rabtaa? Kuwo kale waxay dhaheen adiga atoore fiican waa ahayd, laakiin ma aadan ahayn qof tago albaabada producerada iyo directorada, oo micnaha waa isla kibir badnaa Aditya Pancholi, sababto xilligu yar waxaa la Pancholi waa kibir badnaa, meelaha intuu tago filim ma raadsan jirin. Marka waxaa la Anil Kapoor nin wuxuu meel saxsaxdo, xodxodasho badan, laga yaabo waxaa la directorka inuu kaaga dambeeyo, walaalkiis uu wato, uu filimka anaga ku maalgelinayno, galaangalkiisa la iyo raganimadiisa ku helay, laakiin adiga waxaa ahayd nin albaabada garaaca, ma ahan wax raadiya. Marka dad qof dad yaqaanaa jiraan, qofba si kaga hadleen. Marka soo dhawaada saaxiib yaal, kolley waxaan soo koobaya Aditya Pancholi dareenkiisa uu soo bandhigay, dadka garab istaageen, kuwa asiga kasoo horjeesteen iyo kuwa dhexdhexaadka dabcan oo arrintaanito si dhexdhexaadnimo kaga hadleen. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta idinkana. Intaasaa kaga gudbayna mawduuca trendingka sameynaya. Hadda aan soo qaadana saaxiib yaal filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Box Office India waxay ku dhawaaqeen waa hit dhammaystiran, weliba surprise hit, hitka ugu layaabka badan sanadkan ayuu noqday, kadib markii isniintiisii kuwa si fiican uu isku celishay, halka Thamma ay leeyihin haddii uu dadaalo maalmaha soo socoto wuxuu noqon doonaa film average, sababta Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna haddii la guda galo working day isniin ay bilaabataba 70% hoos u dhac ayuu sameeyey, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Marka hore aan ku hormarna filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo Harshvardhan Rane iyo gabadha lagu magacaabo Sonam Bajwa hogaamiyaal ka yihiin.
Wuxuu keenay filimkan 3 karoor bar, 50% keliya hoos u dhac uu sameeyey markii lala bandhigo ganacsiga uu sameeyey Axadii. Jimcadii ganacsiga uu sameeyey markii la bandhigana 35 ilaa 40% keliya hoos u dhac uu sameeyey. Waxay dhaheen filimkan waa hit dhammaystiran. Hadda wuxuu marayaa 46.75 karoor ama 47 karoor filimkan soo xaray Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii la fiirsho 11-ka maalmood ugu horeysa, filimkan 55 karoor ayuu keeni doonaa, taasoo ay ka dhigan tahay lacagtii production cost ku baxday inuu ku cover gareeyo theatrically. Inta badanna waa naadir, dhaheen, xilligan casriga way adag tahay film budgetka la gelsho inuu ku cover gareeyo shaleemada lacagta ku keeno. Waxaa jirta OTT iyo satellite, waxaasa lagu kabaa, laakiin this movie pure theatrical waa, micnaha 25 karoor lagu qarash gareeyo. Lacagtaas labalaabkeeda hadduu keeno hit uu noqon lahay. Ja hadda 55 karoor uu keenaa 11-ka maalmood ugu horeyso. Sidaasoo marka hit dhammaystiran ku noqda filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Dhinaca kalena waxay leeyihiin sanadkan waxay ka mid tahay sanadee Bollywoodka abaarta weyn ay haysato. Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat wuxuu noqonaa filimka shanaad oo Bollywood iska leeyihiin hit dhammaystiran noqdo. Waxaa hit noqdeen oo keliya, macnaha hit waxaa laga wadaa hit, super hit, blockbuster wixii ka sarreeyo, Chhaava, Raid 2, Sitaare Zameen Par iyo Saiyaara keliya la hube. Haddana Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat ayaa kusoo biiray. Waxaa jiraan filmo kale oo hit ah sida Mahavati Narasimha iyo Kantara Chapter 1, laakiin kuwaas waxaa laga leeyahay dhankaasi koonfur. Saa darteed marka the real surprise hit oo sanadkan waa Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat. Cid filaysa male inuu hit dhammaystiran noqon doono. Dhinaca kale filimka waxaa kusoo haray, saaxiibayaal, Thamma. Wuxuu sameeyey 70% hoos u dhac sida Box Office India soo daabaceyso. Saa darteed waxay Ayushmann Khurrana iyo Rashmika Mandanna filimkooda si xitaa average u noqdo in at least uu sii celiya 4ta maalmood, 5ta maalmood nagu soo foole kadib ayuu average noqon doona. Waxaa hadda filimkan caawin doono in maalinta maanta oo Talaadada qiimaha tigidka hoos loo dhigayo at least. Marka Thamma markaas wuu soo cover garan karaa lacagta ka maqan, laakiin dropka Isniinta uu sameeyaa dishay dheheen Box Office India filimkan uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran meesha way ka baxday. Waxaaba laisku haystaa, saaxiibayaal, siduu ku noqonaa filimkan dabcan average, maadaama 3.75 ama 4 karoor uu keeno almost. Marka waaba lasoo qabtaba Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat iyo Thamma sida hadda muuqato. Filimkan hadda, saaxiibayaal, ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay sida Box Office India ay soo daabaceyso 90 karoor mara, laakiin maalmaha hore uu shaqeysta film weyn ahaan mahane. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lama tartami karo filimka lagu magacaabo Stree 2 iskaba daybo. Munjya oo 100 karoor ka tilaabay xitaa waxaa leeyahay ayaa ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Thamma. Saa darteed marka filimkan si uu u noqdo average waa in labada toddobaad soo socota uu iscelishaa, sababta budgetkiisa badan, 145 karoor lagu qarash gareeyay. Marka Thamma baxar uu ku jiraa sida hadda muuqato. Nasiib wacanala tiimkan, laakiin sidii laga filayay si u dhow uu noqon waayo filimkaneeto. Markaana soo qaadana Bahubali The Epic. Box Office India maqaal kasoo daabaceen waxaa laga yaaban yahay sida dhankaas dhulweynaha Telugu tigidka loo gadanayo waqooyiga America. Maalinta berito Arbacaad dabcan qaybta Afindiga tigidka la furaa. Box Office India waxay dhaheen filimkan wuxuu sababay xitaa filimkii cusbaa ee shaleemada laga dhulweynaha Telugu laga daawan lahaa dib in loo dhigo. Filimkaasna waa ka warqab Master Thara Ravi Teja in hal maalin dib loo dhigay. Haddaba shabakada maqaalka soo daabaceen waxay muujinayaan sida saameynta lixaad u leeyahay Bahubali The Epic, sida filim cusub oo kale in tigidka loo gadanayo. Shabakadan waxay dhaheen waxaa muuqatay in ugu dambeyntii tiimka Bahubali inay magaalka qabsan doonaan. Bahubali The Epic waxay dhaheen waa laba Bahubali oo laisku daray, 3 saac 45 daqiiqo soconayo. Tigidkana si wali looga iibsan dhankaasi Nizami Andhra iyo USL, gaar ahaan overseaska. Qaybta afindigana maanta berita tigidka la furi doonaa. Dhinaca waxay dhaheen dhankaasi Nizam Andhra si tigidka loo gadana waa wax waali ah. Dhinaca kale waxay nidaamkan Hindigu ku cusub yahay, laba filim oo part 1 iyo part 2 la daawado laisku dhex darayo hore ma aysan u dhicin sheekooyinkan Hollywoodka lagu yaqaan, laakiin hadda dhinacaasi Telugu ayaa bilaabeen. S Rajamouli waa director cabqari ah, visionkiis innaba caadi ma aha. Saa darteed marka Bahubali The Epic waxay u badan tahay inuu keeni doono huge interest dhulweynaha Telugu, si waali ah uu kaga gedmi doono. Isku soo duub waxay dhaheen Bahubali xitaa qaybta afindiga haddii la daawanayo si fiican uu u gedmi doonaa, sababtoo waa filim aad loo jecelyahay. Taariikhdan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee Hindi sameeyeen, all time blockbuster noqdeen waa Bahubali 2. Markii laga hadlayo wuxuu ku qaanad yahay listiga ay ku jiraan Mother India, Mughal-e-Azam, Sholay, Kranti iyo Gadar Ek Prem Katha. Listigaasoo kale ayuu galay epic blockbusters ah. Saa darteed marka film noocaas loo jecel yahay haddii shaleemooyinka dib loogu soo celisho, waxay leeyihin Box Office India waa qasab in daawadayaasha ay garab istaagi doonaan. Akhyaare, 18 sano kadib labadii dabcan filimkii Partner nooga yaabsan, labada superstar Salman Khan iyo Govinda ayaa mar kale wada shaqeyn doonaa sida maanta shabakadaha ay soo daabaceen. Maalin dhaweedna xantaas way jirta, laakiin hadda xanta xaqiiqi u dhowda sida meediyaha kala duwan ay soo daabacayaan. Waxaa la leeyahay toddobaadyo kala duwan ay hadalhayntan jirta ugu dambeyntii, laakiin Govinda wuxuu aqbalay saaxiibkii Salman Khan inuu shaqeeyo. Yes, arrinkan way dhacaysaa sida la xaqiijiyay, inkastoo wax kasta haatan bilow ay yihiin. Sidoo kale tan waxaa la sheegay projectigan wuxuu noqon doonaa mid labadan ay ka wada shaqeyn doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, labadan waxaa isugu dambeysay markay wada sameeyeen filimkii Partner ee super hitka ahaa, aad loo jeclada qaabkii camaraderie ama chemistry ay kusoo bandhigeen. Waxaa la leeyahay new project ay kasoo wada muuqan doonaan, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihin waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in The Battle of Galwan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay Govinda uu muuqaal ku yeelan doono. Laakiin hadda shabakada Bollywood Hungama waxay leeyihin waxay u badan tahay in ay labadan ka wada shaqeyn doonaan New project, projectkan cusub. Marka waxaan isle Battle of Galwan ama laga wadaa oo dabcan Govinda muuqaal kooban ku yeelan doono, maybe waa macquul, laakiin aan sugano. Waa arrin xiisa badan marka 18 sano kadib labada inay wada shaqeyn doonaan sida maanta ee miiska lasoo saaray. Dhinaca kale, Kabir Khan iyo Kartik Aaryanne way isku soo laaban doonaan, labadii Chandu Champion sameeyay. Inkastoo filimkan aad loo amaanay, 2024 soo baxay oo Kartik Aaryan ku qaatay Filmfare Best Actor Award, haddana filimkaas ganacsiyan wuu fashilmay. Sajid Nadiadwala producer ka ah. Haddana labada mar kale isku soo laabteen project kale oo 150 crore lagu qarash gareynayo, sports based action sports action isku jira noqonayo ayuu la sameyn doonaa sida la xaqiijiyey. Kartik Aaryan sheekada wuu ka helay, Kabir Khan sheekadu develop gareyn. Waxaa la sheegay haatan in shootingkeeda uu bilaaban doono, budgetkiisana waa 150 crore. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican saan ka warqabno. Marka Kabir Khan, yarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, waxaa moodaa step by step, mar marka dambe inuu filimo xiiso badan helayo. Hadda bisha November wuxuu bilaabaa filimka uu ku matalaa super heroga masmaska ah ee lagu magacaabo Naagzilla. Laba filim kale u diyaarsan. Marka asiga iyo Kabir Khan projectgan ku mid 150 crore lagu qarash gareynayo, sanadka dambe ayaa shootingkiisa la bilaabi doonaa sida la xaqiijinayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka saaxiibayaal markii aan firino filimka lagu magacaabo Black Phone 2 oo dhankaasi waqooyiga America laga daawanayo, Hollywoodka ah. Globally haatan 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Wuxuu ku socdaa sidii uu ku dhaafi lahaa sequelka ama qaybtii koowaad ee la daawaday. Black Phone 2 waa film dabcan horror ah, qof kastana uu ka helay, si fiican u gadmaya sida hadda muuqato. Horror sequelska inta badanna caalamka waa laga soo dhaweeyaa. Saa darteed hadda sidaan kasoo xigin karno shabakada caanka ee Box Office Mojo, filimkan waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 49 milyan oo doolarka Mareykanka ama 50 milyan ayuu gaaray. Internationalkan wuxuu kasoo xareeyay 31 milyan iyo bar. Saa darteed hadda wuxuu marayaa 80 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Qaybtii koowaad ee The Black Phone oo la daawada 2022 wuxuu soo xareeyay 161 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Saa darteed qaabkan hadduu ku socdo, waxay u badan tahay Black Phone 2 inuu gaari doono qaybtii koowaad ee la daawaday, maadaama ganacsigiisa weli uu sii gadmaa sida haatan ciwaanada kala duwan ee lagu soo daabacaya dhankaasi North America. Wuxuu ka mid yahay marka filimada box office weli haystaan oo si fiican u gadmaya barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Ugu dambeyntii aan soo qaayarka lagu magacaabo Pradeep, filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, hadda ugu dambeeya Dude uu sameeyey kadib markii uu 100 crore gaaray. Waxaa la yarkan guushiis innaba caadi maha, waa unstoppable, lama celin karo sida hadda muuqato. Young actor waa atooro dhalinyaro ah ninkan dhudka caataha. Waxaa leeyahay hadda banaankiisa ku dhacay, waa actor filmmaker ah. Love Today iyo Dragon, Dude isku xijiyey. Hadda waxaa la hot propertyga Tamil ayuu noqonaa. Xitaa waxay diyaar u yihiin qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag fara badan filimkiisa inay ku gataan sida hadda muuqato. Dragon oo kale wuxuu hadda u egyahay filimkiisii Dragon 150 crore ku dhawaada saan ka warqabno. Haddana Dude 100 crore ka tilaabay, Love Today 100 crore gaaray, saddex film isku xigto boqol boqol keenay. Laakiin atoorayaasha kale ee qaarkood daxu mahayaan. Yarkan hadda one more release, hal filim kale u dhiman sanadka dhammaadkiisa usoo baxa. Vignesh Shivan iskale, Nayanthara seegada filimkan director ka ah. Waxaa lagu magacaaba Love Insurance Company, wuxuuna soo baxaa 18-ka December. Hadda waxaa leeyahay filimkan xitaa hadda hadalhayntiisa cirkay galaysaa, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Dude uu guushaas gaaray. Marka Pradeep alla ilaah waa qaraabanaha saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.